Ujeeddada kulankan ayaa ahaa mid looga gol leeyahay sidii loo xoojin lahaa shaqada iyo waajibaadka horyaala wasaaradda arrimaha gudaha iyo dhammaystirka arrimaha ay ka mid yihiin hanaanka dib u heshiisiinta, xasilinta, doorashooyinka iyo arrimaha gudaha iyo federaalka, fulinta mashaariicyada horumarineed ee horyaala wasaaradda. Waxaa kulankan daahfuray wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka xukuumadda Soomaaliya, Nuur Axmed Diiriye. Agaasimaha maamulka iyo shaqaalaha ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka ee xukuumadda Soomaaliya ayaa ka hadlay faa'iidada kulanka.
Shirkan wuxuu ku saabsan yahay, ujeedadiisa waa kulan howleed ku saabsan howladeennada wasaaradda inay isku arkaan, kulankaas oo looga hadli doono waxqabadka wasaaradda iyo howlaha hadda inay qabato ay dooneyso, howlahaas oo ay u horeeyaan kuwa federaalka, dib u heshiisiinta, xasilinta, doorashooyinka, barnaamijyada odayaasha dhaqanka, barnaamijka kale ee arrimaha gudaha quseeya, dhammaan howlaha wasaaradda ay qabato dhammaantood.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka xukuumadda Soomaaliya, Cabdi Maxamed Sabriye, oo daafuray kulanka ayaa sheegay in loo baahan yahay sidii loo fulin lahaa shaqooyinka iyo waajibaadka qaran ee horyaala wasaaradda, islamarkaana soo jeediyey in la qiimeeyo sida lagu gaari karo yoolka ay hiigsanayso wasaaradda.
Ujeeddada ugu muhiimsan oo shirku waa inaan fiirino howl ahaan wasaaradda howlihii laga rabay inay qabato, mid walbaa meesha ay noo joogto maanta, gaar ahaan dhinaca mashaariicda oo culaysku yahay, inaan fiirino mashruuc walba meeshii la rabay ma gaaray, ma ka gaabiyey, muxuu u baahan yahay in jidka la saaro, waqtigii loogu talagalay haddii uusan ku dhammaan waqti labaad inaan maanta u qorsheyno, dadkii ka shaqayn lahaa iyo agabkii looga shaqayn lahaana sidii loogu diyaarin lahaa aan ka hadalno. Ujeeddada ugu muhiimsan waa intaas.